Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo xiliyadan oo kale aan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Toddobaad weliba bulshada Soomaaliyeed waxaan halkan kaga soo tabinaa mawduucan isleenahay waxay u baahan yihiin in loo faaqido, islamarkaana waxaa barnaamijka mar weliba ay nagala qayb gala siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Ingiriiska ama weliba dad ku yimid socdaallo. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa qaraxii diyaaradda Daalo ee magaalada Muqdisho oo qof naftihaliga ah uu ku qarxiyey meel u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijkan Dooda Royal waxaa toddobaadkan igu martiya oo gacanteeda midig fadhiyo Safiir Maxamed Xuseen Owliye Dadweyne oo ah safiir Soomaaliyeed, islamarkaana faaqida siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo kusii xigo Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool dalka Britain, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kusii xigo Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Dule, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kana mid ahaa saraakiishii hore ee nabad sugid dalka Soomaaliya. Aada umahadsantihiin inaa waqtigiina qaaligan siisaan. Kusoo dhawaada stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London.
Waa dhownahay Maxmed, aadaad mahadsanta.
Toddobaadkan dooda waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaan horey kugu sheegay, qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku yeesheen golaha shacabka dooda ay kaga hadlayeen cidda le mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo oo qof nafti haliga ah uu doonayay inuu dilo dad dhaafaya ilaa iyo 70 ruux. Sidee ku suurto gashay in qof wato qarax uu fuulo diyaaradda Daalo, islamarkaana u dhaafo laamaha ammaanka ee weliba kule jagboontida ee garoonka diyaaradaha Daalo? Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbino clip ku saabsan xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana eedda dusha kaga tuurtay qaybaha amniga, sheegtana inay dayaceen, islamarkaana sidoo kale ammaantay weriye Daahir Cali Sow ee sheegtay inuu wiil ka hor soo bandhigay waxyaabo ay keeneen. Haatan daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu mahadceliyo social mediaha ee website-ka Waaga Cusub la dhaho, muwaadinkaas oo madaxda ka ah Daahir Cali Sow ayaa keenay inta hadda guddiga adeega naloo ku tusay sitimaan ka hor, asagaa social media soo dhigay. Waxaan rabaa marka wax badan ayagama keenin. Waxaa hadda maalin dhaweed guddiga joogtada iyo xildhibaanadiina loo sheegay in saraakiil wasaaradda amniga ka tirsan oo taliyaasha talisyada ciidanka booliska iyo nabad sugidda inay lug ku lahaayeen oo loo qaqabtay. Maxaa kale marka albaabo kalaa laga soo galo oo xildhibaanka iyo wasiirku uusan access u lahayn inuu golaha ka galo, garoonka ka galo. Madaxweynahan wuxuu sheegay terminalka ilaa iyo runwayga in aalad jirto. Albaabadii annaga aan ka galaynayba lagama gelin, albaabo kalaa laga galay, hadday tahay ciidamada dowladda iyo hadday tahay kuwa AMISOM, ayagaa access u leh. Xildhibaan iyo wasiir albaabadaa laga galay access u leh male. Taliyihina waa fadhiyaa, wasiirkiisina waa wasiir Cabdirasaaq. Marka maalintii ku xigtay waxaa la yidhi waxaa soo galaya taliyaha NISA oo airportka inta yimid heese laga daba qaadayo oo laleeyahay kabii suunku waa furay, anoo fulinaya hadalkii madaxweynaha. Adeer, waxaan leenahay taliyahaaga waxaad u sheegaysaa iyo ciidankaaga wasiir ina xasaanadaas uusan lahayn, aniga aan huwanahay. Kabaha sheegtay dharkaa laga siibaya, wuuna qaawan yaha oo amnigii waa ku fashilmay, laakiin ma aha inuu rajalatadayda ka dhexdeeya.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno hadalkii Khadiijo Maxamed Diiriye toddobaadkan ay ka jeedisay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka, ayagoo kaga hadlaysay in qaybaha amniga ay dayaceen amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ka dhacay diyaaradda Daalo. Waxaan jecelahay martideeda caawa su-aasha ugu horreysa inaan ku bilaabo Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda. Dulle, soo dhawow, aada u mahadsan tahay. Yaa qaadanaya eedda diyaaradda qaraxii lala koray Daallo Airline, ayadoo lala dhaafay qaybo badan oo bulshada lagu baaro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ambasadorka, waxaan salaamayaa saaxiibka Cabdicasiis, waxaan salaamayaa Maxamed, waxaan salaamayaa saaxiibka khadka ku jiro, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Intaa marka laga gudbo, su-aasha adii weydiisa ay ahayd yaa eedda qaadaya. Eedda arrinta ka dhacday meesha oo arrin murugo leh ahayd, arrin dhibaato badan keentay ahayd, arrin aan la hilmaami karin ahayd, arrin nagu cusub, ummadda Soomaaliyeed ku cusub ay ahayd, arrin aad moodeysa waxyaabahan baryahan dambe inay isbedelo sameynayeen qolyadan dhibaatadooday ahayd. Arrintaas eedda yaa qaadaya hadda lama dhihi karayo. Eedda waxaa qaadaya hadda baaristay ku jirtaa oo hadda weli arrinta lama dhihi karo eedda waxaa qaadaya hebel iyo hebel iyo hebel lama dhihi karo. Markii arrinta baarista ka dhamaatay ka bacdi Waa la helay kaamarayaashaa la helay, waxaa la helay baaristaa socoto, guddigaa loo sameeyey. Ka bacdiya waxaa la ogaan karayaa cidda baarista, cidda dembiga lahaa karto, cidda eedda lahaa karto, cidda loo saari doono. Sababto ah ninka iyo gruubka dhan waxaa lagu leeyahay warqadaa lasoo siiyey oo fiisaa la siiyey oo baasaboorraa la siiyey. Waa wararka anaga naloo sheegayo, waa inta banaankaan ka maqlayn, laakiin ma hubno. Laakiin waxaan arkayna dhacdadii kaamarada aheyd iyo actionkii siduu u dhacay, taa wax muuqday aheyd, markhaatiyan waa ka ahayn. Laakiin waxaa laga yaaba intaas in ka badanaa jiri doonto oo aan isleeyahay inay jiri doonto. Marka annagoona degdegayno eedda yaalla aan hor ka dhahin, eedda waxa hadda waxaa la hayaa faldambiyeedkiyaa la hayaa oo ah raggii falalka sameynaya la hayaa, dhexdooda xataa inay iskhaarijiyeen lala socda, baaristan guddiyaa wado. Haddaan ku yidhahdo keliya faldambiyeedka waxaa lahaanaya irida kasoo gasho, waxaa laga yaaba inay kasii badnaataa dhici karto, waxaa laga yaabaa inay meelo culus gashaa dhici karto, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan keentaa dhici karto. Marka anigu waxaan leeyahay weli lama gaarin xilliga eedda yaala la dhahay. Eedda waxaa lahaan doona ciddii mas-uuliyadda qaaday oo ah nimankan hadda meesha soo galeen iyo habkay kusoo galeen iyo waxyaabaha u sahlan, waa process dheeray noqonaysaa. Marka eedda yaala, eedda waxaa lahaanayo labadaas faldambiyeed ragga la qabtay iyo ciddii ka dambaysaa lahaan doonta eeddaas. Laakiin hadda kuma tiri kariyo, tiro guud kuma dhigi karo, laakiin eedda waxaa leh labada ninoo la qabtay cidda soo daysay. Taasaa hadda bilow ah oo yaa leh dembigaas la dhihi karaya. Anigu labadaas ilaa hadda ii muuqato oo iyo cad, eedana labadaasa iska leh, laakiin processka waa laga yaabaa intaa inuu kasii bataa dhici karto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan su-aal middaa lamida hor dhigo Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Iyo kula tahay inay eedda dusha u rida doonto in qarax lala koro diyaarad rakaab ay saaran yihiin, lasoo baaray, magaalada Muqdisho kacayso, magaalo kale u socota, iyadoo la ogsoon yahay in ammaanka eelaboorka magaalada Muqdisho oo ka mid yahay eelaboorada ugu amniga badan amba marka dadka la baarayo, ciidamo nabad sugaha joogo, ciidamo booliisa joogo, ciidamo ka tirsan Midowga Africa AMISOM baarto? Sidee ku dhacday in qarax lala fuulo diyaaradda Daalo oo bulsho ay saaran yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay inaan markiiba abaaro yani qaabka ugu habboon aan isleeyahay su-aashaas iyada jawaabteedu shacbiga Soomaaliyeed waa ku qanci karaan. Guuldarro kasta oo timaada waxaa qaadaya laamaha ammaanka, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ammaanka iyo nabad sugiddu labaduba waxaan 7 bilood ka hor markii aan Muqdisho kasoo laabtay u sheegay, kana sheegay laamaha warbaahinta in ammaanka magaalada Muqdisho ka jira inuusan ahayn mid la isku hadlayn karo. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxaa nala jooga walaalkay oo ka tirsanaan jiray Dulle oo ka tirsanaan jiray qeybaha iyo Iyo nabad sugidda Soomaaliya.
Dulle. Nabad sugidda.
Hay-adaha nabad sugidda sidooduba shaqadoodu ma aha ka dabatag, shaqadoodu waa ka hortag. Yacni marka faldambiyeed uu dhaco, baaris ay sameeyeen waxa kasoo baxa ma aha shaqadooda oo keliya. Falkaas marka horeba inuusan dhicin waa inay ka hortagtaa hay-adda nabad sugidda sida la ogyahay. Waa nasiib darro shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaa nasiib darro ah kuwii loo dhaariyey inay ilaalinayaan sharafka iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, iyaga laftooda in laga ilaalinayo. Ninkii nabadgelyada ilaalin lahaa haddii laga ilaalin lahayo, waa guuldarro usoo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn ee nabadgelyo xumo ee ka jirta magaalada Muqdisho inay qeyb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadaana qaadaysa wixii ka dhacay, iyadaana mas-uul ka ahayd muxuu ahaa wixii ka dhacay duulimaadkii diyaaradda Daallo Airlines 2 toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa su-aaltaa lamida inaan hor dhigo Safiir Maxamed Xuseen Owliye Dadweyne oo dhowaan kasoo laabtay dalka Soomaaliya. Sacad Safiir, aadaa umahadsan tahay waqtigaada qaaliga inaan siisid.
Adaa mudan. Maxamed.
Yaana saaraya eedda ama xaqii ka timid dayacaadda in la qarxiyo garoonka diyaaradaha Daalo oo ay ka kacayso magaalada Muqdisho?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan telefishinka caalamiga ee Royal TV, malkiilihiisa iyo shaqaalaha, khaasiyatan adiga oo ah barnaamijkan daadiyaha barnaamijka. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibadeeda qaaliga. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, Maxamed, waa baryay sacba laguma dado. Anigu waan ka duwanahay walaalahayga kale oo madasha ila jooga. Waxaan uga duwanahay, waxaan ogahay xog badan ayaan ogahay. Laamaha ammaanku waxaa la yidhi miska la fuulo maskiin baa leh. Anigu waxaan aaminsanahay nabad sugidda Soomaaliya in ay tahay, taariikhduna ay qori doonto, haddaynan ciidankaasu joogi lahayn ama militarigayaga ama nabad sugiddeedu, Soomaaliya lama arkeen. Anigu waxaan ogahay Mas-uuliyiin badan oon aada iyo aada xiriir hoose nooga dhexeeyey, sidii rag badan oo maaragtay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Tarsan, hadday noqoto Muungaab, hadday noqoto dad badan oo mas-uuliyiinah, badankooda waxay isku casileen faragelinta madaxweynuhu uu ku hayo maamulkooda. Sidaad ula socotiin, madaxweynuhu from president to secretary asagaa shaqada qabta. Sidaad ula socotiin, anigu waxaan aaminsanahay askarigu, askarteedu waxa weeye wax la heli kara ma aha, yacni lama koobi karo waxay qabtaan. Waxaadna ku ogaanaysiin abilitygooda iyo capabilitygooda markay wax dhacaan sida ay u badbaadiyaan. Haddaad xasuusatiin Westgate, ayadoon cidna laga qaban ayaa Kenya ayay nimankii ka baxeen. Marnaba ma dhicin Alpha Group ama ciidanka NISA meel uu galay ayaga oon meeshii wax ka qaban hadiiba, laakiin lacagtii ay shaqada ku samayn lahaayeen. Prevention is better than cure, kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daweyntu, waxay ka wanaagsan tahay kahortaga. Wixii hadday noqoto authority-gii maamulkii ama ay noqoto wax kastoo la qabtaa, waxay u baahan yihiin, Maxamedow, lacag, waxay u baahan yihiin qarash iyo batrool, waxay u baahan yihiin in inta ciidanka nabad sugidda lagu sii daayo suuqa marka kan wax qabanayo ama la sameeyo intelligence badan oo magaalada lagu daadiyo. Haddii dadkii saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon gacanta midig hadduu ayagu maalintii ay yimaadeen.
Saacad Safiir, maxaa ka wadaa saddexda muuqato sideedda qarsoon?
Saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon caawa waxaan fasirayaa qeyb kamid ah. Marka kale oo jaanis soo heshana, Maxamed, inta kalean sarifi doonaa. Saddexda muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka number one-ka wadanka xukuma. Number two-ga gacantiisa midigna waa Cabdikariin Guuleed, gacantiisa bidixna waa Faarax. Sideedda qarsoon waxa u ah ruuxi nin la yidhaahdo Doodish. Toddobada kale gadaal baan marka ka sheegi doonaa haddaad ii ogolaatiin. Oo macaa Xasan Sheekh saddexda muuqataa isagay hoos tagaan. Doodisho asagaa wuxuu yahay spiritual leader, Ayatullahi Khumeynigu.
Waxaa la socotaa
Nimankaa marka iyagu marka
madaxweynaha inuu shaqada ku xun yahay, isla markaana la baarayo, adigana madaxweynaha ayaa ku eedeynaysaa.
Anigu waxaan aada iyo aada uga xumahay madaxweynuhu dhacdooyinka ugu badan oo hadda maantayto wuxuu Soomaaliya ku sharciyeeyey, annagoo la daalaadhacayna Al-Shabaab, annagoo la daalaadhacayna burcadbadeed, inagoo la daalaadhacayna kufsi iyo human rights violation, annagoo la daalaadhacayna wariyayaashiiyo wixii loo gelay xoriyatul qowlkii, ayuu maanta wuxuu nagu sii level gareeyey in ay Boko Xaaraam ay lagu tababaro oo Soomaaliya ay tahay xarun ay tahay argagixisada. Waxa isaga oo dantiisu ay tahay in uu xoogaa sandareertaa ku helo. Ma arko, mana arko, mana difaaci karno, mana aaminsani anigu. Wax walba waxay ka xumaadaan ulul amriga. Tusbaxa raatibka isku keena. Haddii raatibkaasu meesha ka baxo, tusbaxi wuu go-aya. Ulul amrigu, leadershipku wuxuu bedeli karaa wax walba, isagay hoos imaanayaan siduu u tixgeliyo, siduu u waxeeyo. Barnaamij la yidhaha Markhaatiga Nool baan kusoo tixgeliya, isaga oo handadaya militarigii, isagoo dhaqaalahoodii la qaadanayo, iyadoo la lunsanayo, iyada oo maalintii la doortay maalintii ku xigtay wuxuu campaign u galay doorashada 2016 say kusoo noqon lahayd. Wadankana waxaa ka socda film one man show ah, hal nin film uu wado oo aan kuwii kii militariga uusan authority lahayn, kii nabad sugidda uusan lahayn, wax istiqyaar uusan lahayn. Wadanka waxaa haysta niman revolutionary ah. Horaan u sheegay Royal TV hal sana iyo 4 bilood, 5 bilood ka hor ayaan halkan anagoo fadhina Maxamed Yuusuf aan u sheegay inaan one man one vote aysan dhacayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan idiin sheego wixii dhaca. Waxa weeye bidiiniyanna Cumar bin Khadaab markii, radiallahu anhu, markii uu ka joojiyey in gabdhaha aan naaska nuujin, hooyooyinka aan naaska nuujin, markii Maxamedow uu ka joojiyey oo uu yiri kuwii nuujiyaa la siinayaa lacagta, kuwii ka joojiya dumarkii si ay lacagta u helaan waa ka wada joojiyeen nuujintii, waa joojiyeen. Markaasuu wuxuu maqlay in dumarkii loo joojiya caruurta sababtaas awgeedna si lacagta loo qaato. Markaasuu wuxuu sameeyey u fasaxay oo uu yidhi dumarka maantayta muslimiinta ama ha nuujiso ama yaysa nuujinin, maanta laga bilaabo waxaa la siinayaa child benefitkii, wixii caruurta ay lahayd, khidmadii caruurta. Madaxweynuhu isagaa blameka iska leh, isaga ayaa, isaga iyo tiimkiisa. Ma aha madaxweynaha kaliya, kuwa ruuxiyiinta ee tiimkan isku yimid ee tiimka Damujadiid ean cidna ka muuqsanayn.
Ee doorashadii one man one vote burburiyey, ee wadankii monopoly ku qabsaday, ee masaak cunadii askarta mushaarkoodii cunaqabateeyey, oo raba 2da bilood ama 3da bilood oo u dambeysa inay inta boorsada furaan dadkii oo nafsi nafsile inay ka faa'iidaystaan. Waxa weeye kuwaas ayaa amniga waxa weeye wada, ayaga ayaa iskale inuu madaxweynuhu iscasilo ah. Imisaa dhimatay? Wasiirkii gaashaandhigga ee horaa la dilay, waxaa wasaaradii, wasiiradii la dilaya, xildhibaanadiiba la dilaya, dadkiiba la dilaya. Waxa weeye iska dhaaf inuu ka tiiraanyoodo, yacni inta uu keenay maalintii la doortay. Sidaad ula socota Maxamed, 1dii habeenimaa la doortay, 1dii duhurnimona Villa Soomaaliya la galay. Waxaad la socotaa waxay ahayd doorashadii 64tii oo kalea dhacday. Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamed waysla jireen. Weliba haddii uu Sheekh Shariif asagu uu rabo, waxay noqon lahayd kelmad uu yidhi Cabdiweli oo ahayd isbedelka ha loo hiliyo. Taas waxaa laga gudbay. Waxaad la socotaa waqtigii Cabdullaahi Yuusuf iyo waqtigii Sheekh Shariif waxaa laga gudbay xarbul ehelkii qabaa'ilaadka isdilayay. Maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimid ayaa Jowhar iyo Balcad la isku dhiftay qabaa'ilaadkii deganaa, walaalaha beesha Jareer Weyne iyo ma raba aniga inaan qabiil sheego. Waxaa isku dhacay number 50, number 50 iyo baalka dhacay. Waxaa ka dhacay yani amniga asagaa faraha ka bixi ilaa Gaalkacyo iyo
Diyaaradda, waxaan ka hadlaynaa diyaaradda qaraxeeda, Uliyo.
Diyaaradda kullu shayin lahaa bisabab. Waxaa sabab u ah maamul xumada iyo hogaamin xumada iyo habaxsanaanta ku yimid leadershipkayaga madaxweynaha uu u aaba yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qadka telefoonka kusoo dhaweeyo Daahir Cali Sow oo ah tifaftiraha websiteka Waaga Cusub, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay ammaaneen, ahaana qoftii ugu horreysay ee sheegay naftii huraha isku qarxiyey diyaaraddii Daalo ee toddobaadkii hore. Daahir Cali Sow, mii maqashaa?
Waa maqlaa, waa mahadsantihiin, waa salaamaya ragga haliyada ee caawa fadhiyo. Barnaamijka caawa waa shidan yahay mar haddii Ambassador Owliye fadhiyo, markhaatigii nool hadduu joogo, mar haddii Cabdicasiis Cali Ibraahim Xilay Cabdicasiis xildhibaan uu fadhiyo, korneelka uu fadhiyo, barnaamijku waa shidan yahay. Royal TV waa salaamayaa. Inta aan barnaamijka
Waa mahadsan tahay Daahir Cali Sow. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa adigoo mahadsan: sidee kuugu suurto gashay inaad sheegtid markii qaraxa u dhacay ninkii naftihaligaha ee diyaaradda isku qarxiyey?
Waxa weeye dadaal ayaan sameeyaa. Waxaan damcay in barnaamijka aan sii sheego maalinta diyaaradda ay baaqanaysay Turkiga oon xogtaas hayay, laakiin nasiib darro ma sheegin oo intaan ku maqnaa wax kale macaansanayay sheekada oon lahaa xogta soo ogow ayay arrinta kale gaalo hoosta kasoo gashay dhacday. Waxa weeye ninka arrintaa fulinaya wuxuu ahaa sirdoonkii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligii Somaliland oo isaga madaxweynaha ka ahaa. Kadibna waxa uu noqday macalin iskuol oo iskuol ayuu ka dhigayay Hargeysa. Baasaboorkiisana ninka Cabdullaahi Cabdisalaam Boore la yidhaahdo online ayaa Hargeysa looga gooyey. Marka waxaa isweydiin mudneed yaa online u siiyey access leeg inuu ku goosto baasaboor, tikitkii Angola looga soo diray oo route dheer oo Turkiga ilaa Hindiya ilaa Angola uu ku laabanaya loo soo jaray. Waxa weeye waxaan kaloo rabaa inaan Royal TV caawa uga faa'iideeyo ninka la yihahdo Cabdiweli kiiskan abaabulayay oo kofeel nabad sugidda ahaa, magaciisa saddex waxa la yihahdaa Cabdi Maxamuud Macow. Ninkaas xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Cabdillahi isku waa joogay, nabad sugidda u ahaa, laakiin markii dambe guddoomiyihii hore gobolka Muungaab ayaa geeyey airportka oo boos fiican geeyey oo awood fiican siiyey. Waxyaabaha qosolkale waxaa kamid a Cabdiweligaas wuxuu kamid ahaa, haddaad rumaysanaysaan, 7 qof oo aan gudbiyey magacyadooda, oo ninkii madaalada lahaa taliyaha ka ahaa boliiska iyo ninka dhihi jiray Bariiste afhayeenka boliiska ahaan jiray iyo Cabdiweligan iyo 7 qof oo aan sheegay in ay la shaqeeyaan ragga qarbudaada ka wado Muqdisho ayay ku jiray. Idinka waxaa inta badan dhahay Al-Shabaab waxaan geysta, laakiin aniga waxaan aaminsanahay arrintu Al-Shabaab ma ahe, Al-Shabaab way fog tahay. Qaraxyada arkaysiin booliska waa la ogyahay. Tusaale hadda ninka Xasan Xaasile ninkaa la socday wuxuu kasoo shaqeeyey ilaa 5 hotel, oo Hotel Saxaafi uu kamid yahay, Hotel Taswira uu kamid yahay, Hotel SYL uu kamid yahay, Hotel Central uu kamid yahay, maqaayadii lagu dhamaaday ee Seafood Beach uu kamid yahay. Marka waxyaaba waxaa jira maskaxdeeda ka weyn oo la rumaysan karin, maxaa yeelay dadkan hawsha wata ee nabadgelyadii xilka laga saaray Ee ugu sarreeyey kuma mashquulsana maanta siday nabadgelyada uga qaban lahaayeen. Waxay ku mashquulsan yihiin sidii hantida qaranka u dhici lahaayeen. Tusaale haddaan soo qaato, waxaan xasuustaa in la weeraray guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Daaci. Axmed Daaci weerarkiisa waxaa soo abaabulay ninkaan hadda laleeyahay Cabdiweli Cabdi Maxamuud Macow iyo ninkii leedahay Madaala soo abaabulay. Muungaabay u geeyeen, Muungaabaa kadib kor ka soo kariyey. Waxaa loo weeraray in la jeeda rabay. Marka ninkii Al-Shabaab lugta ay ka gooyeen isagoo la dagaalaya ee degmada Jir nabad ka dhigay ee Shabaabka naafeeyey ayaa inta gurigiisa la weeraray ayaa xitaa dawadiisa korta oo islaga duraya laga qaatay. Ayaanti dambe anaa u sheegay Axmed Daaci, waxaan ku iri ninkan aad ku imaanayo ee la yidhahda Cabdiweli ee nabad sugidda waa argagixiso, waa rag ka dambeeya weerarkaagii, kuwaasoo la shaqeeyaa, iska ilaali, habeen kastoo la qayiri jiray.
Daahir Calasow, hadalkaada waxaa ku jiray inaad ogeed in diyaaradda la qarxinayo.
Marka waxa weeye waxaan arkayna maanta
Maxaa usoo daawiceys dii aageed?
hadda waxa weeye informationka mararka qaar aad macaansanaysaa oo waxaa la yidhi diyaarad Turkiga way baaqatay, ninkaasaan rabay inuu weerarka qaado. Markaan xogtaas ogaaday ayaa waxa ay tiri saraakiisha nabad sugidda wac, laakiin saraakiisha nabad sugidda dad u nugul ma aha. Waxaas raggii aan wacay inay wax ka qabtaan. Waxa weeye maanta waxa weeye ragaa meesha heesto. Ninka askariga ahe nabad sugidda haddii la weydiiyo awr wasaare Cumar Cabdirashiid, wuxuu leeyahay qolkaas kale ku jiraa qarxiya. Nimankaa wax qarxiye ee dhibaatada wadana meel walbay ku jiraan. Maxaa keenaya askariga Soomaaliyeed maanta $100 bisha lama siiyo, 3 bil markuu joogo ayaa hal mar wax loo tuuraa. Lacagtii loogu talagala rag baa iska cunayo oo guryo ku iibsanayo oo baaburan xabadda gaar iska wato oo liya arrintaa ka sheekeeyey oo hore uga soo sheekeeyey oo maalin walbaa lagu celceliyaa. Waxaa weeye meeshaan nimankaa heestay la damajadiid wax ay burburiyaan mooye wax ay dhisaan male. Xaquuqdana meeshii ugu xumeed ay maraysaa, nabadgelina meeshii ugu xumeed ay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa arkaysa markii beach Liido Beach dadka lagu dhameeyey, shaah iyo cabitaan qare ayay ku dul dabeen. Faarax baa taagnaa, Turigaa taagnaa, Cabdirasaaq baa taagnaa. Waxa weeye wiil uu adeer u yahay wasiirka amniga ka dhigay, wiil uu adeer u yahay ayuu taliyihii nabad sugidda ka dhigay. Shacabka Soomaaliya way daawanayaan ragga aan wax qaba karin ee fashilmay ee qaawan waa la daawanayaa. Haddaan ani maanta waco wasiirka amniga oon u sheego xog aan haya, qaadan maayo. Haddaan waca Tuuriga oon u sheegay, qaadan maayo. Waayo danba kama aha, mas'uul kuma aha.
Daahir Calasow, adiga sidee ku ogaataa? Dad badan ayaa ku daawanayo oo malaayiin oo ku nool caalamka. Yaa kuu sheegay waxyaabaha dhacayo?
Waxa weeye anigu waxaan waana u dhunduleelaa tababar gaarsan 18 sano waa leeyahay oo ku saabsan arrimahan ama baarista ama investigation ama muqaabaraadka. Waxay ahayd balwadeedii, waxay ahayd waxa kaliya aan soo bartay. Marka waxa weeye aniga waxaan markii dambe go'aansaday inaan aniga shacabka u bandhigo wax kasta oon ogahay aan usoo gudbiyo. Laakiin waxaa isweydiisaa ninkii Al-Shabaab la dagaalayay ee cuuriya ee ku cuuriyaamay ayaa inta la weeraray uu madaxweynaha ilaa hadda markuu laayay uu ka jawaabi la'yahay, oo dadkii waxaa timid tilaabo laga qaadi la'yahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, tafaftiraha website-ka Waaga Cusub yaa qaadanayo eedda?
Marka ma Al-Shabaab ay la shaqaynayaan Damujadiid iyo raggooda mise Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan?
Daahir Calasow, yaa la saari karaa eedda qaraxii diyaaradda Daalo, isla markaana yaa mas-uuliyadda qaadanaya in la dayaco bulsho badan oo Soomaaliyeed oo u safraya caalamka, isla markaana lasoo baaray, si adag loo soo baaray, in qarax diyaaradda looga dabageeyo, ayadoo ay bulshada Soomaaliyeed ka daashay in lagu qarxiyo guryihii, maxkamaddii la qarxiyey, madaxtooyada la qarxiyey, meel weliba la qarxiyey?
Aniga
Yaa qaadanaya isleedahay eedda qaraxii diyaaradda Daalo?
Waxaad og tahay gaalo intaad ka hadlin xildhibaan Yuusuf Dirir rag milatariga ka tirsan ayaa dilay. Intay dileen asagoo dhaawaca markii la geeyey madaxtooyada isbitaal ku yaal, meydkiisa markii la geeyey madaxtooyada isbitaal ku yaallo ayaa raggii dilnay ka daba tageen madaxtooyada shaah ku dhex cabayey. Ragga waxaasi u dul qaadanaya ayaa kana ammaanka wixii ku saabsan wixii ka dhacay Daale ayagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda.
Taa anaga lama socono.
Waxa weeye baadi nin baa kula daydayaysaasna kaa badane in la helna aan doonayn daa nabadgeeda. Waxa weeye ilaamaa madaxa ugu sarreeya dalka la bedelo, dalkaani dawo yeelan maayo.
Sidee u aragtaa gabagabadii, Daahir Calasow, adigoo mahadsan waktigaana siisay, in baarlamaanka Soomaaliya laga ammaanay, islamarkaana la sheegay waxay qaban waayeen laamaha amniga magaalada Muqdisho amaba sirdoonka inaad qabatid?
Gobolka Banaadir dhibaato intaa la eg lagu hay. Waa runtii arrintaas way farxad gelisay, dhiirigelin weeye hadalka Fayse Maxamed Diiriye. Meesha rag baa noo jooga, rag iyo dumarba way noo joogaan baarlamaanka. Cabdisire Jaamac Ciyaar Jecelaa joogo, waxaa joogo xildhibaan Cabdullaahi Jaamac Koweyne, waxaa noo joogo xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Cabdi Xaashi, ragdad saas oo runtii xaqudaraha noo joogo. Waxaa leenahay hala iskaashado Soomaaliya kala duwan meesha joogtaan. Qabiilku wax ma taro, ninka siyaasiga daneystaa carruurtu ka fekeraa.
Ammaanka waad arkaa, maalin kasta tacsi noo taalla, yaanaan tacsi ku jirana, aan samayna wax ka bedelan tacsidan oo aan iska wareejino dadka tirada yar. Annagoo 4 milyan oo Xamar ay joogto in ay 10 qofood awliye. Waxaan ka kaloo ka codsanayaa caawo, wuxuu sheegaa sideedda qarsoon iyo saddexda muuqato. Sideedda qarsoon dowda shakariyaha ka sheegin, caawa noo wada sheeg, caawa habeen taariikhiga ha noqoto.
Daar Cali Sow.
Waxaan leeyahay war 11-ka awliye sheegay, afartiina milyan waa ka adagtiina, ragga iska hor leexiya.
Daar Calisow, aada umahadsan tahay waktigaada nala wadaagtay.
Aad baa umahadsan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa tifaftiraha website-ka Waaga Cusub, Daar Calisow, oo barnaamijka dooda toddobaadka nala qaybgalayay. Waxaan jeclahay inaan kusoo laabto martideeda barnaamijka stuudiyaha, Korneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle. Korneel Dulle, sidaa la socotay, diyaaradda Turkiga ayaa ahayd inay imaatay magaalada Muqdisho, muddo dhowr maalin maysan soo degin. Sirdoonkooda ayaa shakiyeen. Maxay tahay sababta sirdoonka Soomaaliya ay u fahmi waayeen in qarax meesha ka jiro? Nafti haligahan diyaaradda la qarxiyey waxaa la sheegay in uu doonayey inuu raaco diyaaradda Turkiga. Maxay u qaban waayeen is leedahay? Sababta maxay tahay?
Arrinta aad sheegaysid, naftihaligaha diyaar Turkiga ku qornaa sideedaba waa tii diyaaradda isbedeshay, laakiin markay hadleen raggii Turkiga ahay, ma dhihin nafteena u cabsana amba waxbaan ka shakina, ma dhihin, lakin waxay yidhahdeen xagga arrimaha hawada oo fiicneena meesha aan kaga
Dulle, diyaaradda Turkiga hawada ay ka cabsato oo tandaale ay ku baxdo waa maxay?
Hadda qolo kasta, waddan kastaba system uu leeyahay, dad kastaba waxay leeyihin go'aanay leeyihin, tale qaadashay leeyihin. Dadka waa dowlad, dadkan waa group yaro ganacsato ah oo isku mid ma noqon karaan. Ninka group markuu yahay, markuu system dowladeed ku socdo waa ka duwan yahay. Ilaa hadda Turkiga qof dhigi karta tuunkan waa jira laleeyahay, waxbay arkeen, waxbay heleen, waa macquul, sababto waa isku soo aaday wixii maxay ahayd joogitaankoodii iyo qaraxii isku soo aaday.
Ayadoo diyaaradda muddo dhowra maalin ay imaanin, dadkiina fiisooyinkooda iyo tikadadii ay ka dhacayeen, ayay diyaarad Daalo karaysatay si Jabuuti dadka ugu geysa, Dulle.
Hadda arrinta aan ka qaadano wixii ay yidhaahdeen aan ka qaadane, waxa malada ahay aan iska dayno. Malada waxay tahay Turkiga waxbuu dareemay, waxbuuna ogaaday, waa annaga waa idinla qabnaa, shakigaas waa jirtaa. Aniga waa aaminsanayna shaki jira, laakiin aan qaadano afka ficilka ay ka hadleen Turkiga ku hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu xagga hawada Soomaaliya, maadaama hawada systemka xoogaa sii yahay, yaan diyaaradeena weyn tahay, waa ka ceshanayna oo diyaaraha yararkaan u dirayna si usoo dhamaystirto. Halkaasaan ka qaadana. Marka waxaa isku soo aaday kelmadoodii joogitaankeeda ahayd iyo qaraxa diyaaradii isku soo aaday. Marka shakiga waa iska imaan karaa dhan kale markaa ka fiirisid, laakiin sidaa fiican waxay tahay inaan qaadana siday yidhahdeen dowladda Turkiga oo yidhahdeen xagga arrimaha hawada aviationka yaan ka shakinay oo arrimaha saas hawada ay la fiicneen, yaan diyaaradeena weynada point ay u celino, diyaaradda yararka yaan u ogola. Anigu halkaasaan aragta halka arkaya, laakiin kuma arkayo. Hadda dhinac kale marka laga fiirsho, tuunka waa iska imaan kara, tuhun waa jiraya, oo haddaan ku yidhahdo tuhun ma jiraa meeshii, ma jir kuma dhigi kara. Tuhun waa jiraya oo wax maxaa isku soo aadiyey joogitaankoodii iyo qarax maxaa isku soo aadiyey, waa su'aal la isweydiiyay ay mudan tahay waay. Laakiin waxaan ka qaadanaynaa meesha siday systemka ay sheegeen, dowladdan ay sheegtay Turkiga ahayd, ay yidhahdeen waxoogaa hawada yaan nagu ficnayn diyaaradeeda jooga. Anigu halkaasaan ka qaadanaya fikirkan qabo.
Waa mahadsan tahay, Dulle. Waxaan kaloo jecelahay inaan usii gudbo Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan, qoraa Soomaaliyeed. Cabdicasiis, bartaada Facebook waxaa ahayd qoftii ugu horreysay oo kusoo bandhigay warqad loogu codsanayay fiiso naftihaligaa isqarxiyey. Halkee baa ka heshay?
Waxaan jecelahay inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo laamaha nabad sugidda iyo ammaanku inay guud ahaan ku guuldaraysteen inay shacbigii loo dhaariyey ilaaleeyaan. Warqadaas iyada ah ee aan ku daabacay markii ugu horreysay, muxuu ahaa, barta aan ku leeyahay Facebook ee Cabdilcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, waxaan ka helay saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Turkiga. Ma doonayo sababo xagga ammaanka inaan magacaabo. Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo dhowr su'aal oo aan
Cabdicasiis, warqadda waxaa hataa ku qorneed inuu yahay oo ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda, arrimo oo maalgelin iyo program oo xagga u aadayo, laga codsanaya in fiisa la siiyo.
Absolutely, warqadda iyadoo daabacan waxay hadda ku jirtaa dhammaan ruux kasta oo Soomaali ana waa haystaa. Wixii ku qornaana cid kastaa waa og tahay inuu ka tirsanaa, inuu ahaa la taliyo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxay ilma adeer saddexaad yihiin wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye. Haddii aniga intaas kaga gudbo, waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo: dowladdu waxay qabatay container ay ku jiraan ama ka buuxaan qalabka loo isticmaalo qaraxyada lagu xiro gaadiidka. Baaritaan ayaa la sameeyey. Halkee ku dambeeyey baaritaankaas? Ma jirtaa ganacsato iyo siyaasiyiintii lugta ku lahaa oo shacbiga Soomaaliyeed loo soo bandhigay? Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ammaanka ka jira waxaa ka howlgala dad aan u dhalanin magaalada ama dadka ku dhaqan magaalada kama howlgalaan, qaybna kama aha. Sidee marka magaalo maxay ahayto ragga nabad sugidda ka tirsanay ay dhammaantood ama inta badan 90% magaalooyin kale ka yimaadeen u xasilinayaan ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya? Su'aal iyadna mudan in la isweydiiyo. Masalada Kale aan jecelahay waxay tahay aan shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaya waxay tahay, waxaan laamaha warbaahinta ka daawanay taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, oo kabaha iska bixinaya, marayana goobta dadka lagu baaro. Waxay ahayd meel ka dhac, waxay xadgudub ku ahayd sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed. Mas-uulkii loo igmaday ilaalinta ammaanka ayaa la baaraya.
Hataa wuxuu ka waday in la daba kaco, in wuxuu ka waday xildhibaan, wuxuu ka waday taliyaha in la daba kaco, amniga la ilaaliyo, qof waliba in la baaro.
Aan dhamaysto. Taliyuhu wuxuu ka jawaabayey hadalkii laamaha warbaahinta Soomaalida uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in baaritaan lagu sameeyo lagana qaaday xasaanada xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Arrintaas waxay tahay gaf iyo meel ka dhac shacbiga Soomaaliyeed loo geystay, mana ahan in la aqbalo. Aniga aragtida aan qabaa waxay tahay muwaadiniinta kuwii u adeegayay ee loo dhaariyey iyo muwaadinku dhinaca sharcigu.
Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, haddii xaaladda amniga qalqal gashay, diyaaradihii laiskugu yimid, sooma wanaagsano in xildhibaanka la baaro, qof waliba la baaro, taliyaha la baaro, si arrintii u noqoto mid wanaagsan oo la aamini karo?
Waxaan kala saaraynaa, waxaan ku dhaqannahay dalkan Ingiriiska. Waxaa ka dhaca weeraro, waxaa ka dhaca dilal, waxay laamaha amniga iyo nabad sugidda ka daba tagaan cidda mas-uulka ka ah ama ka dambeysay. Ma aha.
Hadda waa la socotaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda amaba amniga ay ku guuleysteen Cabduule ay soo qabteen, sida kaamirooyinka elaboorka laga helay ay u xiriin dad kaloo fara badan hata loo xirayo.
Ma og tahay marka aan ka dhoofayno gegada ama garoomada caalamiga ah ee dalkan Ingiriiska, oo ah goobaha ugu muxuu ahaa ugu dadka badan magaalooyinka adduunka ee laga dhoofo, inaadan marna arkayn sarkaal ka tirsan immigrationka, yani muxuu ahaa, marna aadan arkayn cid kasta oo adag martaa inay guddigood nabad sugid yihiin ee dharka cad haysata, ama derbiya ha istaageen ama ha ilaaliyeen qalabka boorsooyinka ku jira. Waxaa loo baahan yahay haddii madaxweynuhu sida uu sheegay qalabkii ay meesha yaalaan, ciddii ku shaqayn lahayd ay wax mas-uuliyada aysan iska saarin, ama ay jiri karaan qalab lagu gudbinayo gacan saraakiisha ka tirsan muxuu ahaa airportka, waa nasiib daro. Eeyaha iyo ilaalada ciidanka nabad sugidda haddaa la keenay. 7 bilood ka hor markii aan magaalada Muqdisho kasoo joogayay, sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo la arki karay ma jirin, ama ha labisnaado ama dhar caadi ah ha wato. Anigu intaasba ma soo arkin. Ruuxa si uu socdo, ruux uu siiyo $5, $10 siiyo ayaa boorsada u qaada, si sahlan ayayna alaabta ku gudbaysay. Arrintaasi waxay fududaysay keentayna isku daygii fashilmay muxuu ahaa Cabdisalaan Boore oo la sheegay ama la hubaba inuu ka tirsanaa. Warqadda waktiga la qorayo ee aan keenay waxaa ku qoran inay ahayd bishii February sanadkii hore, waxaana wasiir wasaaradda ka ahaa inay ilma adeer yihiin. Marka dhagarqabayaasha Soomaalida duulaanka ku ah oo adeegsanaya kana faa'iideysanaya ama xaafadaha kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid, dhammaantood waxay haystaan kaararka taliska ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo laamaha ammaanka. Waxay access u leeyihiin inay galaan ama maraan meel kasta oo dowladdu ay xukunto. Xitaa kaarka oo dhacay baa lagu maraa. Xitaa aniga waa markhaataan ka ahaa qaybo ka tirsan taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo kaararkoodu dhacsan yihiin, haddana awoodaya inay albaab kasta ee aad doonto ay kaa furaan. Waxay gaf ku tahay hawshii shacbiga Soomaaliyeed ay uhayeen. Waxaan jecelahay inaan halkaas kaga hadlo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahay inaan usii gudbo safiir Ooliye Dadweyne. Safiire, sababtay is leedahay inay ku guuldareysteen hay-adda nabad sugidda iyadoo diyaaradda Turkiga la hakiyey, diyaaradda daalan qarax oo ka dhacay?
Maxamed, waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed marka hore inaan uga dego walaalaha Turkishka. Soomaaliya waxay ku leeyihiin amaal aad iyo aad iyo aada u badan. Waa dadkii maalintii nala go-doomiyey ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisii noo yimid.
Oo hadda madaxweyne ah.
Oo hadda isaguna madaxweyne ah.
Marka loo tegay.
Waa kuwa hadday xataa ay ogaadeen markii qaraxii dhacay kabacdi kasoo degay, haddana ka howlgalay Muqdisho ee u bareeray dhibkaas ee raba inay ka guulgaaraan. Sideedana Turkishku wuxuu leeyahay taariikh dheer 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 ee ummaddan Soomaaliyeed, marka laga bilaabo Axmed Gurey. Axmed Gurey buurta la yidhaha Kafa markuu gaaray, Turkishka ayaa caawinayey. Markaasay waxay ka dhisayeen masaajido Berbere iyo meelahaas. Wuxuu istusiyey oo shoocaac lagu furay inay dalkii la wareegayaan. Isla markiiba calaaqaadku u jaray. Markay ka baxeenna waa tii uu jabay, oo markaas waxa weye Itoobiyaanku ay soo labalaxaadsadeen oona la jabiyey ilaa Axmed Gurey. Nimanka aad aragtay oo wax la qaban karo UNDP iyo international community iyo Arab League iyo waxaan aad u jeedo masayraya ee maanta kala gufle kala xuleynaya, waxa ay noo taabteen Turkishka bahdeene, boqorku noo adeejee, baqariya watiin iyo ku bahawne diinte, laamiyadii burburay, goobihii waxbarashada, isbitaaladii buray, Isbitaaladii bilay kuwa baaska jecelow, bal maxay ba'sheenoo bamka loogu xiraya? Gobolkaas Banaadire ilayska u baxaya, himilada baraaraha wadadeedii beegsaday, kuwa baaska jecelow, soolarka iyo baaluhu bal maxay ba'sheenoo bamka loogu xiraya? Waxaan ka wadaa horta wishuran inaan ma aha inaan mistake samayno. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Walaalaha Turkishka waa lama ilaawaan, mana geli karaan wax siyaasada aniga dhinacayga. Haddii shala ay arkeen, haddii ay dhexeen laba shay, waxaan rabaa inaan Maxamed ummadda uga faa'iideeyo.
Safiir Uliso, mu wanaagsaneen inay la wadaagaan qaybta
Inay Waa kuu soo wadaa. Sirdoonka see ula wadaagaysaa? Waa midaan raba inaan kuu soo wado. Soomaaliya securitygeeda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u saxiixay dowladda Maraykanka, United Imarat Carab iyo Ethiopia. Securitygeeda dakhliga ugu badan oo adduunyada ayna siiso Soomaaliya, securitygeeda waxa weeye they have no time. Maraykanku supervision inay ugu yimaadaan maano fiirfiiriyaane, waqti uma hayaan. Semas United Imarat Carab waxba kama rabaan. 75% dhaqaalaha adduunka uu bixiyo iyagaa bixiya. United Imarat Carab khaliijkaa bixiya. Waxa gacanta loogala baxay nimankaa gaajoon ee hudurka gabra hantideedii maamula. Security issuena markii la yidhahdo international, marka outside ay noqoto oo Turkish oo kale ay ka hadlayaan, they have to inay usoo maraan Ethiopia. Waxaan ka hadlahayaa waxa dhabta ah oo tangibleka oo masaakiintan ilaan lama rabo miska la fuulo, miskiin baa iska leh. Ma hawlgeli karo intelligencega, sirdoonka Turkigu ma hawlgeli karo, Tuuryare ma hawlgeli karo, ma hawlgeli karo. Waxoo dhanu marka la tago waxaasoo kale globalizka oo national wax markay threat u yimaado yay kusoo dhacayaan. Adeer, markaa tugtug iibsato, tugtuga yarka Mercedes Benz kuma noqon karto, Maxamed. Waxa weeye madaxweynahayaga ayaa siyaasadiisii ay doonta la gashay. Tan labaad, waxaan rabaa Daahir Calasow, maadaama uu codsaday walaalkay oo ammaanaan lahayna uu ammaanay, waxaan leeyahay marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon, 11-ka gabay ay ku saabsan oo mid mid loogu sheegayo, Daahirow, inaad webpagekaaga ku qamaama waa qaban kartaan qoomka tuugtaa la yidhaahdo in oo mid mid magacooda lagu sheegayaan. Adiga waxaan kaaga dhigayaa hadiyad haddii Ilaahay idmo, Daahir, oo aad waxaad kusoo daabici doontaa pageka Waaga Cusub oonan qof kale siinayn haddii Ilaahay idmo. Tan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga dego. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la yiri cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada haddaad adiga meelaan lagaa jirin aad aado. Horta waxaana haysta yaan baleemku iyo bahasha siyaasad xumo madaxda ka timid maahane. Waxani waa ideology, waa fikir diiniya. Weligaa, Maxamed, miyaad aragtay sheikh Al-Shabaab ah, madrase Al-Shabaab ah oo diinta lagu barto oo fiqiga laga baranayo, axkaamta laga baranayo? Waa maya. Dadkani fikirkan oo waxa weeye qarxiska rag sumcad leh oo waaweyn oo maanta haddaan anigu sheego, maalin baa jirtay intaan khudbo ka akriyay shabaabka aan ka digay, meeshii o dhan la iga wada tegay oo layiri ninkaan islaamku necab yahay. Waxa weeye 2006-diiba ahayd. Xildhibaan waa wada joognaa baa umalaynaya. Ma gabaygaa maalintaan tirinaya ma waxbaa inoo haray haddaan magac Ilaahay waad xasuusataa. Marka maanta haddaan ka hadlo kuwa qarinaya oo soo gudbinaya oo aan Maxamed iyo xildhibaan iyo khiyaarta ila fadhida oo aan ka hadlo, antibiotica dagwada waa hal, waxa weeye waa dhala yaroo la liqi karo, laakiin waxa 7 casho looga dhiga waa lagu dhimanaya. Waxaani waa fikir diiniya. Fikirkaa diinigaahu weligiin yaalihiin waxaysan lahayn qofka haw saarinana. Soomaaliya qabiil qabiil ka badan iyo qabiil qabiil ka yar baa jira. Weligiin miyaad aragteen nin qabiil kalaah oo barakaysan oo qabiilka badnaa isku qarxiyey? Waa maya, nama soo gaarin. Fikirkan waxaa adeegsada Macalin Aadan. Marka laleeyahay Aadan Xaashi Cayrow, wuxuu ahaa weligii xaraf diina qof ma barin, alif waxbana ma barin, soo axkaam ma barin, naxwo ma barin. Macalin khabiir ku ah wuxuu ahaa deviceskan isaga iyo ninka la yidhaha Afqaan iyo Abumasuur Robow iyo mootooyin bay ku wadan jireen. Xamar bay yimaadeen iyaga waxa weeye 2002, 2003-gii iyo 2002-gii ay ahayd. Waxaa lagu tababari jiray dhalinyarada meeshii qabuurihii Talyaaniga, baalkii Sarqaawi iyo markii Jajniye iyaa loo daari jiray cajaladaheeda. Systemkani waa system khaaraji ah oo noo yimid oo fulaynimo ah oo fikir diini ah. Waxaa la rabaa marka caalamul Islaam oo dhan baa lagu burburinaya. Hadday waxani dhab yihiin ee ay ka daacad yihiin, Waa in madaariista dadka wax lagu baro fikirkan isqarxinta ah. Shalay iyo maanta yaan laysku waxaynin. Shalay waxa weeye manhaj baan lahayn, waxaan ahayn dad sunni ah, muslin ah, sunni ah, shaaficiye ah. Waxaa la dhihi jira ardada macalinkeena allow kaal, macalinkiisa allow kaal, dariskeen allow kaal, dariska Soomaali Maxamed baa la dhihi jira ummaddan. War ma calayhi salaatu wasalaam, war fikirkan gadaal ka yimid waa in la iska qabtaa. Annaga kaliyana ma ahane, caalamul Islaam oo dhan baa ku dowlad weyday, Maxamed. Marka anigu ma aaminsani in waa la fududeeyey. Of course, Maka Almukarama website-ka Waaga Cusubna waa soo bandhigay, Markhaatiga Noolna waa kusoo bandhigay, ee ay iga joojiyeen dowladdu. Markhaatiga Nool ay joojiyeen. They cannot afford, ma awoodaan inay yani dhaliishooda ay dulqaataan. The one who, waxa weye, the best boxer is not the one who can throw the punch, is the one who can take. Ma aha ninka feeryahanka ah ninka feerka tuura ee laakiin waa ninka u adkaysta. Hadday yani barnaamijkaasaan kusoo bandhigay kii Maka Almukarama Dhuub, Allah naxariistay, qaraxi ku dhintay, ninkii ka dambeeyey laptopka dhiibayey madaxtooyadaa la geeyey, waana la sii daayey, waxaana lagu sii daayay sympathy diineed. Kanu markuu imaanayo waxa weye waa ragga isku madaarista ahaayeen, waa ragga isku ragga ahaayeen, waa loo hawl fududaynaya, markaasuu isqarxinaya isaguna. Waxa weye fikirkan qof dhimanaya mooye, waxa weeye dhimashada kamuu boqol ruuxii xaq dheehde. Ninkan isqarxinaya waa nin isla Ilaahay ugu dhowow. Marka kuwa soo diray ayaa dembiga leeya. Waxaaba la dhihi karaa ninkan maskiinka ah waxa weeye sixun waxsheeg sixiroolka daran. Waxay kan sixiroolka waa kan wiilkan ku guulaystay ilmahayagii inay isqarxiyaan. Kuwaasaa madaaristoodii Xamar ka shaqaynaysaa in la joojiyo weeye, Soomaaliya dacaladeeda ka shaqaynaysaa in la xiro weeye, in iskaa la mariyo weeye, caalamul islaamna weeye. Waana wax ay wataan waxa weeye non muslimska oy rabaan inay islaamka ku burburiyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay anagoo ku jirno qaybihii dhexe barnaamijka Dooda Royal, kagana hadlaynaa yaa qaadanaya mas-uuliyadda qaraxii diyaaradda Daallo Airline ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan jecelahay inaa u gudbo qaybaha taleefanada, anigoo qaadanaya qadka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay toddobaadkan inuu ka qayb galo barnaamijka. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaada iyo halka aad joogtid, aragtidaada, yaa ka mas-uula qaraxii diyaaradda Daalo?
Yidhahdaa Ibrahim baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlayaa magaalada Cardiff, UK baan ka hadlayaa. Horta gebi ahaantiinaba waa idin salaamay, idinka iyo Soomaali weyn.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow walaal.
In yar baan ku darsanaya, ka hadlayaa qaraxii ka dhacay maaragtay diyaaradda Daalo. Diyaaraddaa waa la soo riday, Ilaahay baan soo ridin. Marka waxaan idiin sheegaya, waa soo gaagaabinayaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadalka u horeeya intuu meeshaa joogay waa marka keliya uu hadal rayr ah ku hadlaa. Wax allaale wixii xildhibaan ah iyo isaga iyo ra-iisul wasaaraha markay marayaan maaragtay mashiinada ama dhoofayaan ama soo gelayaan madaxtooyada, waa in la baaraa, waa inay mashiinka dhex maraan. Ninkii diidayaa gurigoodii ha qabto, ma garatay?
Haye.
Telefoonada inta madaxtooyada lagu jiro waa in la kantaroolaa. Lama doonayo in hoosta laga diro telefoon oo la yidhaahdo Shabaabna soo bangareeya, horiya nagu soo rida, haddaanu ku dhannahay meeshii, ma garatay?
Haye.
Tan kaloo i raacdaa waxay tahay, dhowr iyo 20,000 baa la keenay oo ciidana wadanka jooga ku mushaharo qaata. Sidee annaga ciidanka iyaga loo yidhaahdaa dagaalama? Soomaalidu waa inaanu qof waaxidi waa inaanu naga dhiman kuwaas, ama waa inay dagaalamaan ama waa inay wadanka ka baxaan, ma garatay?
Haye.
In yar baan waxaan u dhaafayaa walaalahay maaragtay Hiiraan iyo Shabeelle.
Maya, waa ka xumahay waktigaada qaaliga, waa ka xumahay. Barnaamijka waxaan jeclahay inaan ku hakino oo keliya cidda qaadanaysa mas-uuliyadda qaraxii diyaaradda Daalo. Waa mahadsan tahay adigoo naga soo wacday magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska. Kore Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle, maxaa is leedahay saraakiisha nabad sugidda iyo weliba laamaha ammaanka way ka baran karaan in haddii ay wax ka qaban waayeen gudihii magaalada Muqdisho qaraxyadii gaadiidka lagu xirayey, dadkii la dilayay, haddii ay imaatay garoonka diyaaradaha oo mararka qaar ay ka degaan dad ka socda caalamka, hadda kadib waa adkeynayaan mis leedahay ammaanka magaalada Muqdisho?
Maxamed, sidiisaba waddan hadduu dagaal galo oo dhibaatooyin ku dhac, hadda kasoo qaad Soomaaliya oo kale, waa la socotaa isbedelo badanaa jiro. Waa arkaysaa inay maamuladii federaalka loo gudbayo, degmooyinkii goboladii goosanayaan. Waa arkaysaa in xikmad badan iyo waxyaaba badan haddii Soomaaliya iskaasho leedoo kale. Hadda waxaa laga yaabaa inaad dhinac ka fiirisan oo tirahdeen, war shalay saasay Soomaaliya ahaa jirtay, maantase maxaa qaldan? Shalay waxay ahayd ummadoo mid ah oo adduunyada mid ah ay ahaa jirtay.
Laakiin wixii 90 ka dambe waa la socotaa, dhib badanaa ka dhaca wadanka, burburaa ka dhaca, waxyaaba badanaa ka qaybsamay, dad badan oo aqoon lahay waa ka tageen, dad badan oo aqoon lahay waxoogaa waa dhinteen, dad badan adigu waa isbedelo badanaa jira. Markuu isbedel dhacayana waa imaanaysaa dhibaato fara badanaa imaanaya ummadda. Waxa waaye waa dabacsanaan iyo habacsanaan waa jiraysaa, layskuma haysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay intaad ka kiridkaareen leen oo dhihi leen sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Dowladda 6 biloodaa u dhimay, 7 biloodaa u dhiman. Shalna shacabkii Soomaaliya ayagaa doorteen oo aqoonsadeen oo yidhaahdeen kaalay madaxweyne oo la hogaami. Madaxweyne keliya wax ma qaban kara, shacabka wax ku qaban karaa. Taliyaha nabad sugidda keliya wax ma qaban kara, shacabka wax ku qaban karaa. Laakiin shacabkii Soomaaliya amba aqoon-yahanadii amba dadkii waxgaradka ahay, hadday nin kastaba gees isku buuro amba gobol la safto amba ka faa'iidaysto, dhinaca ka fiiriyo, danihiisa gaarka ka fiiriyo, wax badanaa qaldamay. Anigu waa ogsoonahay, waa jirtaa waxyaaba badan oo habacsanaan inay jirto, waa aaminsanaha. Waxyaaba badan oo qaldan inay jirto waa aaminsana. Laakiin hadda waxaad arkaysaa waxa waa experience yaa sii badnaanay. Hadda waxaan maqlayay Turkiga hadda gacanta la wareegay shirkad private oo keenay, kuwaas ayaha wataan. Soomaalidana mudday u baanaanaysaa, mudday qaadanaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa iska dhibka markuu meesha u yaallo ay fiirinayaan inay waxyaabaha ay actionka bixinaa amba calaamadaha inay qaarkood ay ka qaldan yihiin dhici karto, oo waxaa leeyahay maxay u marta meeshii u marsii waayeen, maxay ogaan waayeen, wax walbaa dhici karaya.
Dule, sidee baa ku dhacday mar haddii CCTV camera meesha ku xiran tahay, aawa dadka shaqada ku lahaa inay eegaan CCTV camera ama fiiriyaan xilliga shaqada ku jireen?
Maxamed, waxa waaye magaaladan waxa horta saa markaa fiirisid dad badanaa ka kalluumaysanaya magaalada. Markaa fiirisid keliya dowladda keliya ma aha, magaaladan dhibaato fara badanaa ka jirto. Waxaa laga yaabaa nabadgelyadeeda inaan la ogoleen, systemkeeda inaan la ogoleen muddo badan, 20 sano ah. Inta badan waxaan dhahnaa shabaabkaa dilayo, daynayo, sameynayo, laakiin shabaab meeshaan ma ah. Ayaan dhawda waa laga dhawaajiyay, rag badanna waa ka dhawaajiyeen. Waxa waa dagaalo waxaa jiro arsiyaa jiro, dagaalo ganacsiyaa jiro, dagaalo jagaa jiro, dagaalooyin badanaa jiro kala noocyo ah. Tanna waa mid kamid a, waa tii ugu darneed ee dhacday ahayd. Tan weli lama arkin, tanaa ugu dar, sababtoo diyaaradda dhexdeeda iyo airportka dhexdiisa intaasoo qofood diyaaradda xataa hadduu afduubi lahaa, meel kale ku garaaci lahaa, dhibaatada waa kasii badnaa lahayd. Laakiin waxay la tahay anigu shacabka Soomaaliya ama dowladda maanta ama ciidamada maanteeto waxay u baahan yihiin experience, waayo arrin bay u baahan yihiin. Mudday qaadanaysaa waxaan qaladaad waa jiraya, laakiin intii qaladaadka jirayo laga gaarayo waxaa la rabaa dadka inay dulqaad yeeshaan. Waa dulqaadna waa yeeshaan ilaa muddo. Hadda dowladda waxaa u dhiman 6 bilood, 9 bilood u dhiman, kabacdi doorashaa dhici doonta. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa soo doorahay qofkay rabaan. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inteenan critic ku sameyn lahayn oo dhihi lahayn groupkaas amba shaksigaas amba qofkaas amba waxaa ka fiicnaan lahayd annagu waxaan qaban karnaa qabna. Hadda baarlamaanka oo kale hala baar marka laleeyahay, waa ka fiicneed in meelo kale laga soo bilaabo, ka fiicneed intii baarlamaanka kow laga bilaabi lahaa, sababta baarlamaanka waa meesha ugu dambeysa. Wejigaan baarno waxaa ka fiican in hoos laga soo baaro, hoos laga soo dhisay ahayd oo barnaamijka soo socda ee wax laga qaban karo.
Madaxweynaha wuxuu sheegay xataa asiga inuu diyaar u yahay in la baaro marka uu dhoofayo.
Waa fiican waxaasoo dhan qalbigooda.
Baarlamaanka maxay ugu qayliyeen is leedaha marka?
Baarlamaanka kolley anagu muddo badan baarlamaanka waa fiirinaynay. Waxay diidayaan waxaan ayagoo lagu bilaabaya diidayaan, saan is leeyahay, sababtoo baarlamaanka waxay ahayd in loo dabamariyo.
Ayagana lagu bilaabeen waxaa ku caddaynaya taliyaha nabad sugidda ee Cabdiraxmaan Tuuryare, generaalka, in la baaray.
Maya, macnaha meesha layska qabto waxay ahayd xildhibaanada ha la baaro, halkaasaa layska qabto. Anigaba ha noqotee, saasay tusaalahaan u sameynayaan amba u sameynayaan hordhaca u sameynayaan raggan taliya amba madaxdan kale bilaabaysa ayagii la socda camal hadalka ahay. Laakiin ujeedada waxay ahayd in ayaga intii lagu bilaaba laga soo bilaabay ahayd, beeska laga soo bilaabay ahayd oo lasoo hagaajiyo oo dadka meesha la keenayo la hubsado oo aan la isku dirin. Laakiin waxaad moodaa experience badan amba waayaranimo badan in ummadda ka maqan tahay moodaa. Hadda tusaale markaan kuusoo qaadoo kale oo dadka inay ka faa'iidaystaan ahayd oo kale, waxaan xasuustaa berigii dowladda Maxamed Siyaad waxaan ka shaqeynaya hogaanka isgaarsiinta. Habeen habeenada kamid ah waxaa la dilay taliyihii Hargeysa la dilay, Axmed Aadan la dhihi jiray, Koreya la dilay. Subaxdii markaan soo gala waxaan arkay meeshii oo kale orod ka jab, maxaa Axmed Aadan la dilay xalito. Isla markii waxay sameeyeen dowladda markaas jirto, waxay sameeyeen dadkii waqooyi ka soo jeeday amba dadka isleeyihiin meelahaasay ka soo jeedaan, intii muhiimka ah, jagooyinka ugu muhiimsanaa ama meelihii muhiimka hogaanka isgaarsiinta waa la iska bedelo, meelaha kale loo dhiibay. Macnuhu taas mid lamid ah Hargeysa fiir, airportka waxaa loo baahan yahay in dadka laga shakisan yahay ama dadka meelaha fogfog ka yimaado ama dadka Soomaalida gobolada ka yimaado in lagaga fiirsado, laga kalsooni badsho dadka la hubo in la geeyo airportadii meelaha ka yimaado.
Dule, waa mahadsan tahay. Dula, saakaasoo kale ma naqanayso in la kala jeclaado bulshada Soomaalida ayaa sheegaysaa, soo maha?
Adeer, dadka waxa waaye xaaladaan ku jirno, anigu taan aaminsanahay xaaladaan ku jirno.
Hay ha
Xaalad marka lagu jirona waxay u baahan tahay dadka ninka la hubo in meelasha la hubo loo dhiibay u baahan tahay. Laakiin 4.5 aan ahayo, xaggaasaan ka imid, halkaasaan ka imaana, waa laga fiican yahay. Anigu waxay la tahay meelaha
waa
May Cornele, maan hal su-aal aan ku weydiiyo, maadaama aan fursaddan aan raba inaan uga faa'iidaysto.
muhiimka ha loo dhiibo dadka muhiimka loo.
Horta waxay nagu soo degi maayo. Intaan wax ku cimro qaadan lahayna 25 sano waa noogu filan tahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo adinkiyo shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayaba, mar kasta waxaa laga yaabaa Cabdicasiis inuu iga raadla xildhibaan. Waxaan rabaa intaan inaan ku kabo walaalkay. Mar kasta oo dowladu dhalato Soomaaliya, Sidaad ula socota, Maxamedow, hal sano iyo bar, 2 sano dowladaasu diyaaradda kama degto. Waxaan ugu yaboohnay intaasoo milyan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ugu horreyay, Allah unaxariisto, 100 milyan baa loo yaboohay. Aniga iyo xildhibaan Somali Peace Council urur la yiraahdo ayaanu markaas aanu joogno. Warqadda waa naloo soo diray xafiiskeega. Congratulation, waxaa loo ogolaaday dowladdiini 100 milyan. 100-kii milyan markii Waqtigoona riixay.
Waqtigoon riixay. Barnaamijkan.
Sheekh Shariif baa ku xigay oo Brussels waxaa loogu aruuriyey 300 oo milyan. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid oo waxaa loogu aruuriyey, waa ogeydeen, 2.5 billion, waa New Dealka lacag ilaa hadda waa la sugayaa. Waxa weeye 2 sanana waxaa la waalaa dowladda cusub. Dowladdu markay 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood u hartayna, waxaa la empower gareeyaa Al-Shabaabka, amniga faraha laga bixiyaa dowladda, waxa laga gooyaa mushaarka, waxaa la gelgelgeliyaa khalqal. Sideedana ogaada, dowladda iyo Al-Shabaabka isku qolaa wax siisa, waa isku aabe dadka wax siiyaa ee waa kala hooyo. Dowladdana waxaa loo soo marsiiyaa, waxa weeye Ethiopia loo soo marsiiyaa oo waxaa la yidhaahdaa adinku xagga taga. Qoladan kalena Carabtaa loo soo marsiiyaa oo ideology waataad ogtihiin oo waagii hore Qatar iyo Al-Shabaab iyo Eritrea ay wax siin jirto adduunku. Anigu waxaan qoraal ahayn ma rabo lacala inaan ku hadlo, laakiin waxaan rabaa dadka inaan ku baraarujiyo political vacuum, qofka si waxa la rabo looga hadlo. Maanta waxay marayaan saddexda muuqato iyo sideedda qarsoon wixii ay weydiistaan cadowgu dalka dadkii raadinayay waxay marayaan waa kugu yartee badso. Badya beriba.
Waa mastahay, Waxaan jecelahay Cabdi xildhibaan inaan siiyo gabagabadii. Xildhibaan, maxaad leedahay saraakiisha nabad sugidda way ka baran karaan ceebtii ka dhacday diyaaradda qaraxii loo geysta Daalo?
Waxaan jecelahay marka hore inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed mar kale salaamo. Marka xiga waxaan jecelahay inaan idin sheega caawo in taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay wararka helaan kadib marka ay wararka helaan laamaha kale ee nabad sugidda ee ku sugan gagada diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ama meesha la yidhaahdo Xalane. Dhinaca kale, ruuxii caawa ay rumaynaya, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin xaqiijiyo in saraakiil ka tirsan dowladda lafteedu ay qeyb ka tahay. Shaki badan ayaa jira hadalkii hadda Awliya uu lahaa, maadaama uu waqtigu sii dhammaanayo, motoorka in la shido oo ah si caalamka loogu sheego nabadgelyo iyo xasilooni doorashooyin lagu qaban karaa aanay ka jirin magaalada Muqdisho. Jaadka wuxuu kasoo degaa airboorka magaalada Muqdisho oo ah airboorka ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala. Waxay ahayd airboorada banaanka ku yaala, magaalada banaanka ka ah, ya in laga soo dejiyo oo businesska ganacsiga raqiiska ah ee laga keeno Nairobi in la geeyo airboorada Cisaley ama number 50 oo kale laga soo dejiyo. Waxaa laga qaybiyaa, laga soo dejiyaa airboorka magaalada Muqdisho.
Adigoo soo koobaya, xildhibaan.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dilalka ka dhacaa Al-Shabaab oo keliya mas-uulka ma aha. Al-Shabaab waa credit takers waxaa la dhaho, yani iyagaa sheegta haddii xubin muhiimi la dilo, wasiir la dilo, generaal la dilo, sarkaal la dilo, siyaasi la dilo, iyagaa sheegta. Dhinaca kale, amaan darada ka jirta magaalada Muqdisho waxaa qeyb ka ah private security contractiska. Qabaa'ilku waxay isu rogeen ilaaliyayaal hay-adaha ka socda caalamka, iyagaa hubka haystaba, rasaasay kugu furaayaan marka ay marayaan magaalada Muqdisho. Ani waa jooga magaalada Muqdisho, cid iiga sheekeynaysa ama iiga waran ma jirto. Dowladihii soo maray Soomaaliya laga soo bilaabo 2000, dowladii lagu dhisay magaalada Carta dalka Jabuuti iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, 16 sanad hoteelay degan yihiin. Weli ma aragta adiga xildhibaan kasoo baxa guri uu isagu leeyahay? Waa yiri oo magaalada Muqdisho jooga. Marka dowlad yani iyadoo waktiga ku dhamay
Ilaahay ha badbaadiyo kulalihiyo kale maahan. Kulalihiibaa degan xaafad.
kuna bilowda yani maalintii la doorto ilaa maalintii cimrigeedu uu dhamaado hoteella ku jiraysa macnaha.
Waa mahadsantahay.
Ma ii sheegi kartaa nooca horumar, nabadgelyo iyo ammaan iyo xasilooni ee shacbiga Soomaaliyeed ay gaarsiin karaan?
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan jeclahay qadka ugu dambeeya barnaamijka caawa dooda Royal nasiibka u yeeshay inaan siiyo anigoo waktiga u riixayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa marka qadka ay soo galayaan in iska gaabiyaan aaladda TV-ga, ma suurtagelayso inayna dhegeystaan islamarkaana daawadaan ama codkooda ay maqlaan. Barnaamijka waa Dooda Royal, qaybihii ugu dambeeya aan ku jirna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaadii, halka aad joogtid iyo weliba aragti waxaan ugu darsan lahayd barnaamijka.
Yidhaahaa Khadra Jarmali.
Haya Khatra, kee joogtaa?
Jarmali, walaalo.
Haye, gudagal barnaamijka.
Walaalo, waxay leeyihiin inamadan ka hadlayaan, waxaan ka maqlay Facebooka Somaliland baa qaraxii ka dambeysay diyaaradda. Walaalo, balnamada waxaan ka baryaya inay noo cadeeyaan inay Somaliland ka dambeysay iyo in Muqdisho iyadu isqarxisay.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijka waxaan kaga hadlayna qaraxii diyaaradda Daalo. Ka TV Royal ahaan ma naqaana cid qarxisay amba cid ka dambeysay. Aada umahadsan tahay Khatra, waqtigeeda qaaliga inala wadaagtay. Haye, aan siiyo Owliyo daqiiqada ugu dambeyso, maxaad fari lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan fari lahaa, Cabdilcasiis, ma waa wareegtaan u malaynaya hahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan farayaa, shacab yo waxa dhibkan kugu dhacaya waxa weeye Ilaahay kaama gardarra, adaa isku dhigtay. Marka codkaagii la gadanayo, nimankii shalay lacagta ku yimid maantana waxay laamihii ammaanka, horumarkii dalka, wax walba cadowga ugu saxiixayaan inay berri soo noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeye, iyada oo maalintii la doortay maalintii ku xigtay ay cambaign bilaabeen, waxaan shacabka uga digayaa.
Owliyo, ereygaas oo kusoo celisay, maxaa caddeyn u haysaa?
Waxaan caddaynhaynaa waa tan aan kuu sheegayo walaale, oo indho lay gaduujiya, gabgabta iyo bootada, goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo, googo iyo malyuumaan laaluush ma geyo, ogow layma gadan karo. Waxaan uga galeeyahay dadweynaha gadoodiyo xildhibaanadan gartay waajibkooda, guushu waa dhowda ee geediga wadaay. Gashi niman wado, gashi niman qabo, waxuun goconayaa garwadeen noqdo, gunadiiyo xilkii isku gaasiro, canshuur soo gashiyo gargaar dabad ka yimid gamba kama baxshaan. Guddigii shalow garwadeedanadaad geyseen filada ma gutaan xilkoo, gargaar maati mala garo iyo xaqsoor dadku ma gudbanaan. Waa la isgumaystaa gabadha iyo wiilkan, gelin ururka kooda gaar u noqon xisbiga jira, gelin shaqa ma siiyaan. Colaal laga gudbiyo, geel layska dhaco, geesi layska dilo, guuldariya halaagiyay gadahayaan gara waxay rabaan mixnad inaan galno, gaajiya dagaal geliyaan, shacbiga gaaraan waqtiga xisbiyadoon hirgelin, gool kala dhashaan yay goobayaan. Ruux kastoo garaalow haddaad intaa ii diiday, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabka aan ugu soo gabagabeeyo: gumaystihii shalay dalka soo galeena gumaaday iyo Samooriya Gabra garwadeen noqdo, madaxdii geyigu gacanta u gasho, tala gooni iyo go-aan qaran ma jiro gaar u leenahay shacab iyo gadood.
Waa mahadsantahay safiir Owliyo. Waxaan jeclahay inaan siiyo saaxiibkay Korneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle ee waqtigoona hay dartii. Dulle, haye.
Dhalinyaradu caawa waa maqlayay, waxay gocanayaan waxyaaba badan oo la rabay in muddo hore ay ka bilaabaan ahayd. Barnaamijkan caawa barnaamij aada u wanaagsan, waa dhiirigelin dowladda lagu dhiirigelinayo qaladaadka la tilmaamayo. Dowladda waxaan filinayaa inay qaadan doonto ay arrimaha maanta iyo talada la siinaya inay qaadan doontaan rajeynaya, iyadoo dhanka kale marka ka fiirsada doorashada soo dhow ee shacabka Soomaaliyeed ayagoo ay jiraan qofkay rabaan inay taladooda u dhiibtaan. Laakiin haddirto wax walba waa dhacayaan, qaladna waa jirayaa, haddana dhinac kale wanaag waa jiraya, laakiin hal dhinac in caawa laga hadlayaad moodaa. Si kastaba ha noqotee, wixii qalada waa iska dhamaan doonaan. Dowladda aan garab ku siino, ayadaaba soo dhow waqtigeeda. Haddayna fiicantana aan ugu darno, hadday xuntana booska iska wareejino. Marka intaasaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay daqiiqada ugu dambeysa inaan siiyo Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan qoraa Soomaaliyeed. Haye.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan caawa ka codsado. Waxaa la marayaa waqti xasaasi ah. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay cagaha kula jirtaa waqti xasaasi ah. Waxaa la marayaa ama soo dhow waqti isbedel taariikhi ah mar kale uu ka dhici lahaa guud ahaan Geeska Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa, it's time for change.
Waxaan leenahay, Cabdicasiis, soomaha dowlad fiican diidi mayno, damajadiid dooni mayno, dowlad fiican dooni mayno, damajadiid dooni mayno, dadkaaga laa daawa maaha, damajadiid idin dooran mayno, soo ma lihin?
Aada mahadsantihiin. Guud ahaan intaa ayaan jecelahay inaan ku hakiyo barnaamijka toddobaadkan Dooda Royal ee aan ku faaqidaynay qaraxii diyaaradda Daalo iyo cidda lahayd mas-uuliyadda. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo ah owliyo dadweyne oo ah safiir Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a dadka sida weyn uga hadla siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa Corneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dule iyo weliba tifaftiraha websiteka Waaga Cusub, Daara Cali Sow, oo barnaamijkan inagala qayb qaatay. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Dacad, intan halkan idinkala soo jeedinayey. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa barnaamijka la-aantiis uusan hirgeli lahayn almuhandas madaxa farsamada TV-ga Royal, Faysal Macow Shariif, oo barnaamijkan dhanka farsamada ka hagayey. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka yaga. Tan intaan barnaamij midkaan la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.